Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee taabagelineyso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadadeeni luqadda Carabiga, fasalka labaad ee dugsiga sare. Alwixdatu araabica, mahaaratu alqiraa'a. Waxaa kusoo jirnay wixdada afaraad, waxaa maraynaa maanta cashirkiisii shanaad, almukhtaricuuna almuslimuun, muslimiinta hal abuurka la imaaday. Tamaam, dunida muslimiinta wax kusoo kordhiyey. Dayib, fii nihaayati dars marka waxaa laga filaa, casiizi taalib, inaa awood u yeelatid laba safxoo ka mid ah kitaabu taalib akhrisid oo taxliili kartid jus-iyaatiha. Dayib, sidoo kale inaa soo koobi kartid naskaas wixii uu xambaarsan yahay. Sidoo kale inaa ku baratid casharka bacd almukhtariciin almuslimiin, qaar ka mid ah mukhtariciintii muslimiinta. Sidoo kale waxaa ku qaadan doonaa casharkan qawaacid naxwi ah oo alcalam ah. نشاط 1: نقرأ النص الآتي قراءة صامتة ثم نناقش فيما تضمنه من أفكار. طيب، waxqabadka koowaad waxaa nagala rabaa ardaya inaa akhrino naskan qiraa'a saamita, bacdaha aa ka munaaqashoono wixii afkaar uu xambaarsan yahay. Abubakar Maxamed ibnu Zakariya Arraazi, ninkaas kaana min acdami aladibaa almuslimiin, wuxuu ka mid ahaa muslimiinta dhakhtaradooda, wuxuu ka mid ahaa dhaqaatiirta muslimiinta kuwa ugu waaweynaa. Wa min akthari almu'alifiina intaajan, sidoo kale wuxuu ka mid ahaa mu'alifiinta kuwooda ugu soo waxsaarka badnaa. Waqad talaqaa tacliimahu fi madiinati Ray bibilaadi Faris. Dayib, Abubakar Maxamed ibnu Zakariya tacliimtiisa wuxuu kusoo qaatay madiinatu Ray, magaalo la dhaho oo ku taalo Faris. Faris hadda waa Iiraan. Uma saafara, wuxuu u safray ilaa Baqdaad, xaytu nabaqa, halkaasoo ku xeel dheeraaday, washtahara, oo kusoo caanbaxay. Waqad ijtahada Araazi, wuxuu ku dadaalay fii dalabi alcilmi, wa akhada yaqra'u kutuba altibi waalkiimiyaa watacallama minha xataa asbaxa marjacan min maraajici tibi alcarabi. Ayib, wuxuu akhri jiray kitaabada tibiga iyo kiimiyaaga, watacallama minhaa, wuu ka waxbartay ilaa oo noqday marjac min maraajici tibi alcarabi, meel reference u ah oo loola laabto tib alcarabi, meesha wax laga raadsan jiray marjac u noqday iyo reference. Ayib, wa kaana awalu man dacaa ilaa tajrubati aladwiyati cala alxayawaan, wuxuu ahaa ninkan qofka ugu horeeyey ee ugu yeeray in lagu tijaabiyo daawada xayawaanka, in lagu tijaabiyo qabla alinsaan, inta insaanka lagu tijaabinin in xayawaanka lagu tijaabiyo, qofka ugu horeeyay oo fikirkaas keeno ahaa. Wayuxkaa annahu kaana yamtaliku majmuucata min alquruud, waxaa la sheegaa inuu lahaa ninkan majmuuca min alquruud, koox daanyeero ah, wa bacdi alaalaat almuusiqiya alatii yastaqdimuha axyaanan fi lcilaaj, iyo sidoo kale wuxuu lahaa aalaad muusiqi ah oo uu isticmaali jiray mararka qaar fi lcilaaj. Wadaata yowmin fuuji'a, waxaa lagu kediyey biana khirdan akala awtaar bacdi alaalaat almuusiqiya, daanyeer daanyeeradii ka mid ah inuu cunay fiilooyinkii aalaadkaas ee lahaayeen, fiilo ka mid ah, fiilooyin ka mid ah inuu cunay daanyeerka. Wa kaanat masnuucatan min amcaa'i alxayawaanaat, fiiladahaas fiilooyinkaas marka waxay ka sameysnaayeen amcaau lxayawaanaat, mindhiciraha xayawaanada ay ka sameysnaayeen fiilooyinkaas oo cuno daanyeerka. Dayib, faqaama Araazi wawadaca alkhirda fii qafsin, Raazi wuu soo qabtay daanyeerkii, meeluu ku xiray. Wa akhada yuraaqibuhu wayafxasuhu kula yowm, wuxuu bilaabay marka inuu joogto ula socdo oo wayafxasuhu kula yowm, maalin walba oo baarayo daanyeerkii. Fata'akada ana amcaa'a alqirdi hadamat alawtaar, wuxuu yaqiinsaday marka mindhiciraha daanyeerkii fiilooyinkii oo cunay inay shiideen. Daanyeerkan meeluu ku xirtay ditoorkan wuu baari jiray, maalin walba wuu la soco jiray xaaladiisa. Wuxuu isdhahay markii dambe amcaada Mindhiciraha daanyeerkan way shiideen fiilooyinkii oo cune. Waxiina idin tawasala ilaa fikratin khatiira, wuxuu gaaray marka xilligaas fikir khatiir ah, fikir weyn oo gaaro oo cadiim ah, xaythu ajraa camaliya jiraaxiya fii badni alqirdi. Wuxuu sameeyey calooshii daanyeerka oo wuxuu ku sameeyey camaliya, qaliinuu ku sameeyey calooshii daanyeerka, qaliinuu ku sameeyey dhakhtarka. Wastacmala fii khiyaadati alamcaa'i khuyuutan masnuucatan min amcaa'i alxayawaanaat. Qaliinuu ku sameeyey daanyeerkii, mindhiciraha markuu tolaayey jirkii gudaha ahaa wuxuu u isticmaalay duman ka samaysan xoolaha mindhiciradooda uu isticmaalay. Baynamaa istaqdama quyuudan min alxariiri fii khiyaadati aljildi alkhaariji. Maqaarka banaanka ahaa markuu tolaayan wuxuu u isticmaalay dun oo ka samaysan xariir. Wa bacda fatratin min azamani, muddo kadib, fataxa aljurxa maratan ukhraa, mar labaad dhaawiciiyuu fure. Fawajada ana tajribatahu najaxat, wuxuu arkay marka tajribadiisa iyo isku daygii oo sameeyey inuu ku guuleystay. Wa ana quyuuda aljaraaxa adaakhiliya qad hadamathaa ansijata jismi alkhirdi. Dumankii oo ku tolay gudaha wuxuu arkay in la shiiday ee dumankii ee baaba'een. Wacaadat amcaa'uhu ilaa dabiicatihaa, mindhiciradiina ay usoo laabteen dabiicadooda oo ka muuqanin wax oo waxa ah. Waqad kaana lihada aliktishaaf atharun kabiirun fi ljiraaxa. Marka iktishaafkaas oo sameeyey dhakhtarkan wuxuu ku lahaa qaliinka, wuxuu ku lahaa saameyn weyn, xaythu kaanat dariiqatu iiqaafi nasiifi addami bacda aljiraaxati tatimu can dariiqi kay ljurxi binnaar. Ayib, saameyn weyn oo ku yeeshay tajribadaas oo sameeyey, maxaa yeelay tajribadaas inta oo sameynin qaabkii loo jooji jiray dhiigga markii qaliin la sameeyo tatimu can dariiqi kay ljurxi binnaar, waxaa lagu samey jiray waa la gubi jiray meeshaas dhiigga, waxaa lagu jooji jiray kay gubitaan waay, dab aa lagu jooji jiray. Walaakin bacda iktishaafi Araazi, laakiin markuu iktishaafka sameeyey Araazi, asbaxat qiyaadatu ayi cudwin daakhila aljism tatimu biamaan. Xubin walba oo ka tirsan gudaha jirka gudihiisa, xubin walba oo ka tirsan waxay noqotay mid si ammaan oo nabad leh loo tolo. Ayib, marka Araazi wuxuu ahaa muktashif mukhtaric muslim ah oo iktishaafkiisa saameyn weyn ku yeeshay fi tibi aljiraaxa. Albimaristan, albimaristan waxaa loola jeedaa isbitaal. Carafa almuslimuuna almustashfayaat wa kaanuu min asbaqi alumami ilaa inshaa'iha wa tacdiimiha. Ayib, muslimiintii waxay yaqaaneen mustashfayaadkii, isbitaalada, waxayna ahaayeen dadkii ugu horeeyey ee isbitaal dhista oo isbitaal sha'nigiisa weyneeye. Wa kaana awal mustashfaa fi dowla alislaamiya huwa aladii banaahu alkhaliifa alumawiya Alwaliid bin Cabdilmalik. Isbitaalka ugu horeeyey ee dowlad islaam loo dhiso wuxuu ahaa isbitaalkii oo dhisay alkhaliifa alumawiya Alwaliid ibnu Cabdilmalik sanadkii 88 hijriyada oo ku aadaneed 706 miilaadiya, 706 miilaadiga. وفي العصر العباسي طلب الخليفة المعتضد العباسي من أبي بكر الرازي أن يقيم بمارستان. Xilliga Cabaasiyada khaliifadu wuxuu ka dalbaday Abi Bakar Araazi, wuxuu ka dalbaday inuu dhiso bimaristan. Bimaristan maxaa loola jeedaa? Isbitaal. Kelima farisiya waaye, kelima carbeed ma ahan, waa kelima farisiya tacni almustashfaa, isbitaal aa loola jeedaa. Fi Baqdaad inuu ka dhiso, caasimata adowla alislaamiya, yakunu akbar wa axdath mustashfaa mutakaamil fi lcaalam fi dalika alwaqt. Wuxuu noqdo marka inuu noqdo isbitaalka ugu weyn ee ugu casrisan ee mutakaamil ah caalamka xilligaas markii la joogay. Walikay yantaqiya Araazi almakaan almunaasab lilmustashfaa, si uu u doorto marka Araazi asagaa laga dalbaday inuu dhiso isbitaalka, si uu u doorto meesha ku habboon oo isbitaalka dhisi lahaa, wuxuu keensaday axdara qidcatan kabiiratan min allaxmi, wuxuu keenay qidca weyn, gabal weyn oo hilib ah. Wa qaama bitaqdiiciha ilaa ajzaa'in saqiira, wuxuu u jarjaray qeybo yaryar. Wawasacahaa fi amaakina mutafariqatin fi dawaaxi Baqdaad.
Wuxuu u qeybiyey hilibka oo jarjaray meelo kala duwan oo Baqdaad ka tirsan. Isbitaalka Baqdaada laga dhisi rabe, soo u doorto meesha ku habbooneed oo ka dhisi lahaa. Cad weyn oo hilib oo soo qaatay dhakhtarkan, wuu jarjaray, magaalada Baqdaad oo dhan wuu u qeybiyey, banaanadeeda dhan cadba meeloo dhigay oo hilib ah. Ayib, maxaa usoo baxay marka? وبعد فترة من الزمن مر الرازي بقطع اللحم. Muddo kadib wuxuu soo maray cadcadki hilibka ahaa oo soo maray, liyaraa athara alhawaa'i fiiha, si uu u fiiriyo cad walba meeshoo dhigay hawada saameynta ay ku yeelatay cadkaas. Fakaana kulamaa wajada qitcatan min allaxmi talifat. Marka mar walba oo arko cad hilib ah oo baaba'ay, wuxuu ogaahayay hawada mandiqadaas inay hayru sixi tahay, walaa yasluxu liiqaamati almustashfaa. Meeshaasna wuxuu ogaahayay inay ku habbooneen in isbitaal laga dhiso. Xataa baqiyat qitcatun saalixa limuddatin dawiilatin fi ixda almanaadiq, ilaa oo ka helay hal qidco oo fiican muddo badan taashay meelihii oo dhigay meel ka mid ah oo ku arkay halkaas qidco. Facarafa ana hawaa'ahaa sixii, wuxuu ogaaday meeshaas hawadeeda inay tahay sixi. Wabihadihi alfikra, fikradaas marka darteed wuxuu ku doortay, ikhtaara Araazi albii'ata almunaasibata libinaa'i almustashfaa. Wuxuu ku doortay marka meeshaas inuu ka dhiso isbitaalkii. Dayib, waxiina calima alkhaliifata almuctadidi bimaa facalahu Araazi, markuu ogaaday khaliifadii wixii uu sameeyey Araazi, farixa kathiiran bihada adabiib almuslim addakiy. Wuxuu si zaa'id ah ugu farxay dhakhtarkaas muslimka ah ee dakiyiga ah. Wa ashrafa binafsihi calaa binaa'i albimaristan. Khaliifkii marka wuxuu isku xil saaray inuu dhiso bimaaristaankaas. Watawala Araazi ri'aasata albimaristan almuctadidi, akbar mustashfa fi casrihi. Dhismihii bimaaristaanka wuxuu mas-uul uga dhigay dhakhtarkan, wuxuuna ahaa akbar mustashfaa fi casrihi. نشاط 2، نجيب شفهيا عن الأسئلة الآتية. بما كان أبو بكر الرازي مشهورا؟ Muxuu caan ku ahaa dhakhtarkaas? كان أبو بكر يمتلك قرودا، ما الهدف من رعاية القرود؟ طيب، wuxuu lahaa Abubakar majmuuca quruuduu lahaa, koox daanyeero ah. Hadafka oo ka lahaa marka rabaayadeynta daanyeeradaas maxay ahayd? Udkur dariiqati iiqaaf nasiifi dami fi ljurxi. Waxaa sheegtaa qaabka dhiig joojinta lagu sameeyaa lagaa rabaa inaa sheegtid. Dayib, mataa usisa awal mustashfaa fi dowlati alislaamiya? Waxaa sheegtaa dowladda islaamka goortii loo aasaasay isbitaalkii ugu horeeyey. Maa macnaa kelimat albimaristan? Maxaa loola jeedaa kelimadaas? Wa ilaa ayi luqatin tarjic? Luqadeena u laabanaysaa, lianna carabi ma ahan, waxaa lagaa rabaa inaad sheegtid luqadee tahay. Kayfa ikhtaara Abubakar Araazi albii'ata almunaasibata lilmustashfaa? Qaabkoo u doortay Abubakar Raazi meeshii ku habbooneed inuu isbitaalka ka dhiso? Maa faa'idatu alikhtiraaci lada alinsaan? Faa'iidada wax cusub in lasoo saaro oo ikhtiraac la sameeyo insaanka ay u leedahay maxaa waaye? نشاط 3، waxqabadka saddexaad. نعيد قراءة النص ثم نستخرج منه مرادف الكلمات الآتية. طيب، waxqabadka saddexaad waxaa laydinka rabaa ardaye inaad ku laabatiin naska akhrintiisa, kadib aad kasoo saartiin kelimadahan kelimado la macno ah. Sara, wuu ku farxay, kelimad la macno ah waxaa lagaa rabaa inaad ka keentid naska. Tamaam. Saaxiibulcaqli, alikhtiraac, tafaqada, wuu baarbaaray, mulaa'im, ku haboon, acdam, darasa, wuu diraaseeyey, yutaabicu, almacidda, ibtikaar. Dayib, kelimad walba waxaa lagaa rabaa kelimad la macno ah naska inaad ka keentid. نشاط 4، waxqabadka afaraad. نستعمل الكلمات الآتية في جمل استفهامية. طيب، waxqabadkan waxaa laydinka rabaa arday kelimadahan inaad gelisiin jumlad, jumlad oo ah jumlo su'aaleed, weer su'aaleed inaad gelisid. Tamaam. Maxamed, jumlad oo su'aal ku dhisan inaad gelisidaa lagaa rabaa. Ikhtaraca, atwal, bimaristan, caasima. Dayib, kelimad walba waxaa laydinka rabaa inaad gelisiin jumla istifhaamiya. Jumlad caadi ma aha maanta, jumlad su'aal ku dhisan inaad gelisid.
Nashaad 5, waxqabadka shanaad: nudiifu kalimatayni munaasabatayni ilaa kulli majmuucatin mima yali. Dayib, waxaa laydinka rabaa ardaya inaad meel walba kusoo dartiin laba kelimad oo munaasab ku ah. Altacliim aa lagu siiyey raqam 1, waxbarashada laba tusaalaa lagaa siiyey, alluqa alcarabiya ka mid ah, ariyaadiyaada ka mid ah, xisaabta. Laba kelimad kale oo munaasab ku kee marka oo tacliimta ka tirsan. Tamaam. Asixa, caafimaadka, laba tusaalaa lagaa siiyey, almustashfaa, isbitaalka ka mid ah, iyo annadaafa. Dayib, tamaam. Alislaamu, alsawm iyo azakaa aa lagaa siiyey, laba kelimad kale keen. Alxayawaanu, alqirdu iyo alkhita lagaa siiyey, mukulaal iyo daanyeer. Alikhtiraac, wax cusub soo saar, waxaa lagaa siiyey alxaasuub, kombyuutar, iyo adaa'ira, diyaarad. Waxaa lagaa rabaa laba wax kale, laba kelimad kale oo wax cusub soo saar ka tirsan inaa keentid. Dayib. نشاط 6، نتحدث عن أهمية الصحة للكائن الحي مستعينا بما درسنا. Waxqabadka lixaad waxaa laydinka rabaa ardaya inaad ka sheekeysiin ahmiyadda ay caafimaadka u leedahay noolaha, adoo la kaashanaysid wixii aa kusoo baratay casharka. Alqawaacid annaxwiya, qawaacid naxwigan waxaa ku barahaynaa alcalam, ismu lcalam aa ku baraneynaa. Alcalam wuxuu ka tirsan yahay min almacaarif. Almacaarif waxaa kusoo qaadanay 7 xabo inuu u qeybsamo: damaa'irti, calam, ismu lmawsuul, ismu ishaara. Ayib, alcalam marka wuxuu ka tirsan yahay min almacaarif. Alamhila: Muxamed ibnu Zakariya alraazi mukhtaricun muslimun, waqad talaqaa Abu Bakr alraazi tacliimahu fi madiinati Array. Alkhaliifatu alumawiyu Alwaliid ibnu Cabdilmalik bana almustashfaa. Ayib, iidaaxa marka u fiirsano. إذا تأملنا الأمثلة السابقة نرى أن كلمة محمد في المثال الأول اسم علم. طيب، marka u fiirsano مثالka koowaad محمد waxaa arkaynaa inuu yahay اسم علم، وهي مبتدأ مرفوع بالضمة الظاهرة في آخرها. طيب، مثالka labaad sidoo kale waxaa arkaynaa كلمة أبو inay tahay kunya، وجاءت فاعلا مرفوعا بالواو لأنها من الأسماء الخمسة. أسماء الخمسة maxaa lagu rafci jiray? بالواو، التي ترفع بالواو نيابة عن الضمة. طيب، مثالka saddexaad waxaa ku jirta iyadana كلمة الخليفة. الخليفة maxaa waaye? لقب waa naanees. أما من حيث الإعراب فهي مبتدأ waaye ومرفوع بالضمة الظاهرة على آخره. العلم maxaa la? العلم ما وضع لمسمى معين دون الاحتياج إلى قرينة. طيب، calam waxaa la lahaa wixii loo dejiyey musamaa mucayan, ismun shaa'icun fii jinsihi maaha, musamaa mucayan uu leeyahay, mana u baahno ilaa qariina, in wax lala xiriiriyo, al oo kale in lala xiriiriyo ma u baahno. Falcalamu yadullu calaa daatin mucayana biduuni waasida aw qariina khaarijatan can lafdihi, sawaan akaana calaman lilinsaan. Ma u baahna marka daat mucayan oo tilmaama in wax lala xiriiriyo ma u baahno oo lafdigiisa ka baxsan. Ha ahaado calaman lilinsaan mithla Muxamed, Cali, Axmed, Khadiija, Caaisha, ama ha ahaado isman lilxayawaan, isma calaman lilxayawaan ha ahaado, mithla alqaswaa ka mid ah hashii nebiga magaceeda, Daaxis iyo alqabraa'na waxay ahaayeen fardo magacooda. Faras qaas ahoo tilmaama marka faras oo dhan ma ka dhexeeyo, isim oo waxaa tilmaamaya waaye daatin mucayana. Tamaam. Am ha ahaado calaman lilbuldaan aw lilmakaan ha noqdo, mithla Maka, Alqaahira, Almadiina, Muqdisho wagayriha. Ayib, yanqasimu alcalamu ilaa halaathati aqsaam. Calamka waxaa loo qeybiyaa saddex qeybood: isim, kunya iyo laqab. Isim maxaa lahaa? Maa dalla calaa daatin mucayana walam yakun kunyatan walaa laqaban. Ayib, isimka waxaa waaye wax ku tusinayo wax mucayan ah, aanan ahayn kunyana a ahayn, laqabna a ahayn, mithla Cali, Khaalid, Ibraahim oo kale. Laqabna ma aha, kunyana ma ahan, magac oo qof mucayan ay ku tusinayo waaye. Kunya maxaa lalaa? Wahiya maa budi'a biab ow um ow ibn, wixii lagu bilaabo magacyadaas ah waxaa lalaa kunya, mithla Abu Jacfar oo kale, Um Muxamed, Ibnu Mascuud. Wixii oo ka hormara abuu iyo ibnu iyo um oo ka hormaro waxaa lalaa kunya. Dayib, Qaybtii saddexaad calamka waxaa la laqab, wahuwa maa udliqa cala alinsaan, wixii oo qof loogu yeero waayo, qof loo bixiyo, washtahara bimadxin aw damin, oon kusoo caan baxo waxaas, ama ha ahaado madxi ama dami ha ahaado, ama amaan ha ahaado ama cay ha u noqoto qofkaas, magac oo qofkaas kusoo caan baxay waayo. Mithla asidiiq oo kale, alrashiid, alshariif, asifaax oo kale oo qof dhiigdaadinta badan leh. Tan wuxuu soo galaa marka qeybta damiga. Dayib, altartiibu bayna alismi waalkunyati wallaqab. Markay hal qof iskugu wada kulmaan isim iyo kunya iyo laqab, qaabkee loo kala hormariya? Tamaam, ama qaabkee la iskugu xijiya? Ida ijtamaca alismu wallaqabu, hadday kulmaan magaca iyo naaneysta, qudima alismu wa uqira allaqab. Hadday kulmaan magaca iyo naaneysta, waxaa lasoo hormariyaa magaca, waxaa la dabamariyaa laqabka. Mithla Cumar Alfaaruuq oo kale, Cumar magacii waaye, Alfaaruuqna laqabkii waaye. Magacaa lasoo hormariyaa, Cumar Alfaaruuq, Haaruun Alrashiid. Laakiin ida ishtahara allaqab fayajuusu taqdiimuhu. Laakiin hadduu ku caan baxo qofkaas laqabka, naaneysta hadday ku caan baxdo, waa la hormari karaa naaneysta markaas. Tamaam. Alkunya yajuusu taqdiimuha wa ta'khiiruha cala alismi wallaqab. Kunyada iyada magacan waa laga hormari karaa iyo naaneysta, waana laga dabamari karaa, labada dhinacba waa la gey karaa. Mithla Abudayib Axmed Almutanabi. Sidoo kale waa la dabamari karaa kunyada, magaca iyo laqabkaa laga soo hormari karaa, sida Axmed Almutanabi, Abudayib. Alfahmu walistiicaab. Marka أولا نجيب شفهيا عن الأسئلة الآتية. عرف العلم مع التمثيل. Waxaa qeexdaa alcalam maxaa lahaa, mithaalna u keen. Haati calaman limakaan wa aakhara lixayawaan. Ayib, waxaa keentaa calam, ismu calam oo makaan ah iyo ismu calam oo xayawaan leh. Dayib, cadid aqsaam alcalami maca atamthiili likulli qism. Waxaa tirsaa qeybaha asmaaulcalamka adigoo mid walbo mithaalka bixiyeysid. أربعة، كيف يكون الترتيب إذا اجتمع اللقب والاسم والكنية؟ طيب، qaabkee loo kala hormariya hadday hal qof u kulmaan magac, laqab iyo kunya? Hal qof hadday u wada kulmaan, qaabkee loo kala horumarinaa? ثانيا نقرأ الأمثلة الآتية ونضع قطا تحت كل علم ونذكر نوعه. Qaybta labaad waxaa laydinka rabaa arday amhiladan inaa akhrisiin, kadib wixii ismu calam ah inaa hoosta ka xariiqdid, hal xariiqin inaa hoosta uga qortid, kadib nooca oo yahay inaa sheegtid. Jaaat Caaishatun masruuratun. Jumladaas waxaa hoosta ka xariiqdaa ismu calamka ku jiro, kadib waxaa sheegtaa nooca uu yahay. Ina ay fahamteena fila ardaye. اثنين، لقيت أبا علي يصلي في المسجد. سلمت على أم عبد الرحمن. زين العابدين رجل كريم. طيب، ثالثا نعرب ما تحته خط في الجمل الآتية. طيب، qaybta saddexaad waxaa laydinka rabaa arday kelimadahan hoosta ka xariiqan inaa icraabtid. Jawharu caasimatun iqliimiyatun. Akramat almucallimatu addaaliba. Assuumaalu baladun khisbun. رابعا نستعمل الكلمات الآتية في جمل مفيدة من عندنا ونضبط آخرها. طيب، qaybta afraad waxaa laydinka rabaa arday kelimadahan inaad jumlado gelisiin, kelimada aakhirkeedana inaad shaqal saartid. Tamaam. Caamir, yajtamicu, alqidca, um, almadrasa, alfasl, abaa, alikhtibaar, alrashiid, yakhtabi'u. Kelimad walba waxaa lagaa rabaa marka hore inaad jumlad gelisid, kadib kelimadaas xarafkeeda ugu dambeeyo inaad shaqal saartid, inaad cadeysid shaqalkiisa. Tamaam. Taqwiimu dars. Ardee, waxaa soo gaarnay xilligaa isku qiimeyn lahayn wixii aan kusoo barana casharka. Aa iska hubina marka inaan ka jawaabno su-aalaha taqwiimka. Waa muhiim inaan iska hubino su-aalaha inaan ka jawaabno. Awalan nujiibu can alas'ilati alaatiya. Udkur aqsaama alcalami maca atamthiil. Waxaa sheegtaa qeybaha loo qeybiyo alcalam adoo qeyb walbo ka bixiyeysid mithaal. Ayuhumaa yuqadam, alismu am allaqab ida ijtamacaa? Midkee la hormariyaa, magaca iyo laqabka hadday kulmaan?
متى كان تأسيس أول مستشفى في الدولة الإسلامية؟ Goormo ahaa xilligii la aasaasay mustashfihii ugu horeeyey, isbitaalka ugu horeeyey fi dowla alislaamiya? Hal lilikhtiraaci fawaa'id? Wax cusub in lasoo saaro faa'iido ma leedahay? Callil ijaabataka, tacliili jawaabtaada. Udkur asmaa'a halaathati ashkhaasin min almukhtariciina almuslimiin. Dayib, waxaa sheegtaa saddex magac oo ka mid ah dad mukhtariciin oo wax cusub soo saaray oo muslimiin ah, saddex magac oo ka mid ah. Cashirkeen waxaa kusoo qaadanay Abubakar Araazi. Waxaa soo baartaa saddex qof kale oo mukhtariciin muslimiin ah. 6. Udkur mowqica wa taariikhi binaa'i almustashfayaat alaatiya. Dayib, waxaa sheegtaa meesha iyo taariikhda la aasaasay isbitaaladan, meesha laga aasaasay iyo taariikhda la aasaasay. Isbitaal Banaadir, Digfeer, Soos, saddexdaas isbitaal waaye. Mid walba waxaa sheegtaa meeshuu ku yaalo iyo taariikhda la aasaasay isbitaalkaas. ثانيا نرتب الكلمات الآتية لتكون جملا مفيدة. Waxaa lagaa rabaa inaad isku toosisid kelimadahan si u noqdaan jumla mufiida. Cali almasjida yadhabu ilaa yowm kulli, kelimad isku qasan waaye. Waxaa lagaa rabaa inaad isku habeysid si u noqoto jumla macno leh. Tamaam. Nahar atwal Jubba Shabeelle min nahri Alfaaruuq cabqariyan kaana Cumar kullahaa fi xayaatihi. Khaalid ilaa yaa idhab ibn almadrasa. Asaas fi taqadum alwaxda almujtamacaati jamiici. Ayib, isku toosi kelimadahan say u noqdaan jumlad mufiida. ثالثا نصل بين الكلمة وتعريفها المناسب. طيب، qaybtan waxaa ladinka rabaa ardaya kelimadahan inaad ku aadisid mid walbo tacriifka munaasabka ku ah. Albimaristan maxaa la dhahaa? Meeshaan uu kugu qoran yahay qeexitaankiisa, waxaa la rabaa inaad ka dhex raadisid oo ku aadisid. Alcalam maxaa la dhahaa? Faas. Allaqab Nugaal. Dayib, qaybtaa ku aadinaysid madiinatun fi Iiraan, muxaafada min muxaafadaati Soomaal. Huwa maa udliqa cala alinsaan, wax qof loogu magacaabo waaye, wa ashcara bimadxin aw damin, oo lagu dareensiiyo ama amaan ama xumaan ama cay. Makaanun yucaaliju fiihi alinsaan, maxaa loola jeedaa kaas? Meel lagu daaweeyey dadka. Dayib, wixii ku habboon raqamadan hore kugu qoran yahay. Huwa maa wudica limusamaa mucayan duuna alixtiyaaji ilaa khariinihi, ilaa khariinatin. Dayib, waa wax loo dejiyey magac mucayan ah, mana u baahno in wax lagu xiriiriyo. Tacriifkaas yaa leh? Raqamada ka dhex raadiy. Raabican nuxawilu lmufrada ilaa jamcin fi maa yali. Dayib, qaybta afaraad waxaani laga rabaa arday kelimadahan mufradka tilmaamaya mid walbo inaa keentid jamciisa, mid walbo inaa u badashid jamac. التجربة جمع بدل، الدواء، القرد، الآلة، العلم، المستشفى، قطعة، المنطقة، لحم، عصر. Kelimad walba mufrad ee tilmaamay, waxaa lagaa rabaa mid walba inaad ka dhigtid ilaa jamac. Albalad, kelimadihii hore la socda ayagan inaad jamac ka dhigtidaa lagaa rabaa. Almuslim, khayaata, almu'alif. Dayib. خامسا نكتب قطعة نتحدث فيها عن مدينة تليح بشرط أن تتضمن أقسام العلم. طيب، qaybta shanaad waxaa laydinka rabaa ardaya inaad qortiin qayb oo uga sheekeyhaysiin Taleex, bishardi inay ku jiraan hadalkaaga aqsaam alcalam. Tamaam. Qaybta lixaad naqra'u macluumaat xawla muxaafadati Shabeelle Suflaa min almasaadir wanaktubu khulaasata maa qara'naah. Ayib, qaybtan waxaa laydinka rabaa inaad soo akhrisid masaadirta iyo maraajicda, inaad ku laabatid oo soo akhrisid wax ku saabsan muxaafadad Shabeelle Suflaa, Shabeellada Hoose, wax ku saabsan inaad soo akhrisid. Kadib waxaa lagaa rabaa inaad qortid wixii aa akhrisay khulaasadooda. Nihaayatu dars ardaye, waxaa soo gaaran dhamaadkii cashirkeena. Dumtum fi ricaayat illaah xataa naltaqi maratan ukhraa. ودعكم في أمان الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.